Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Xalay masiibaa ka dhacday reer dhan meel degan. Roobkii daadkii socday ayaa ku dhaayay, shan qofood aa ku dhimatay, hal qofna dhaawac waayo, isku reer ah. Reerkaas oo guriga ku soo dumay biyihii socda aawadood.
Waa shan qof oo ku dhimatay roobkii xalay da'ay kadib markii uu kusoo dumay guri ay kaga noolaayeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
IOM oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka tahay dhimashada Soomaali ku dhintay dalka Yemen.
Maxaa ka og tahay sida sirdoonka Soomaaliya iyo Turkiga ay u soo furteen haweeney ka shaqaynaysay arrimaha samafalka?
Xayiraada saaran dhaqdhaqaaqa magaalada Boosaaso oo xal u noqotay tahriibayaashii Soomaalida iyo Itoobiyaanka ee geli jiray magaaladaasi.
Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay diyaaradii ku dul burburtay Bardaale xilli uu socdo baaritaankeeda.
Maamulka magaalada Beledweyne oo ku guuleystay xakameynta biyo ka soo bixi lahaa kilin sababi lahaa fatahaad.
Anmay kumadaha dadka beeraleyta oo beerooyingaas ka shagayay sanadii hata la hamooday i dhatan runtii way buaha beerti hataa isku dhaafi erakor eedan ku niijabi may weele liimooyin ana sadasan ha barbaariyay fiid ha bilaaway yabiyo yahay oo dile.
Xudur oo calfan waayey dalagii u soo go'i lahaa xilligani sabab la xiriirta roobkii daadadka watay ee ka da'ay magaaladaasi.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad dhegaysan doontaan cudurka coronavirus oo mar kale kusoo laba kacleeyay gudaha dalka Shiinaha.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad sanada 2020-ka. Warka waxaa soo saara Nasriin Maxamed Ibraahim.
Shan qof ayaa ku dhimatay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho kadib markii uu ku soo dumay guri ay kaga noolaayeen degmada Wadajir. Roobkan oo sacado ka daayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya goor sii horeysay ayaa sababay in ay qoysaska qaar ay guryahooda ku beelaan, halka kuwo kalena ay dad ugu dhinteen kadib markii ay xakameyn waayeen daadadka ka dhashay roobkaas oo sababay in guryaha qaar ay soo dumaan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Roobkii xalay ka horay Muqdisho ayaa reebay saameyn kala duwan. Wadooyinka qaar ee caasimadda oo xirmay iyo guud ahaan isu socodka dadkii gaadiidka oo istaagay. Dhanka kale, roobkii xalay arrinta ugu xumeed ee uu reebay ayaa ah in hal qoys ay ku waayeen shan qof iyo sidoo kale hoygii ay ku noolaayeen oo guud ahaan burburay. Shanta qof ee geeriyootay ayaa kusoo dumay gurigii ay ku noolaayeen oo uu roobka ku da'ay. Qoyskan ayaa degnaa xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Nasre Cismaan Aadan oo ah maamada qoyska xalay uu geeriyootay shanta ruux ayaana la wadaagtay sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale dhibka soo gaaray.
Xala meeshan waxaa ku dhacday horta waxa Allah xaggiisa ka imaadeen roob weligiisaba gurigan waa iska soo geli jiray. Ilbaabka waa ujeedeen, difaacan ka galnay ilbaabka biyo iyo waxaas maba ka filanayninba anaga. Ilmihii aabahooda bannaanka soo aada oo biyihii kor inuu saameeyo u soo baxay. Anigiyo daashkan intaa soo istaagay, biyihii sii badanayaan arki. Ilmihii ii rooroonayanaan kiciyey. Gabaraa iiga weyn waa kici, wiilaa iiga weyn waa kici, wiil kale waa kici. Saddexdii bannaankay u baxeen. Waxaa iigu hartay marka afar.
Afartiyaa usoo naqday, labana maraan la baxay, waa geeyey, midna halaa usoo laabtay, waa geeyey. Midka iigu dambeeyey markaan usoo laabanayo, anoo cunugii gacantiisa saas u qabanayo iyo derbigaan ugu dul imaaday, gacantay iyo gacantiisoo isku dhegan. Cunugii marka asa dhanba derbiguu ka haray, gacantiiyaa tartiibka soo baxsaday, waa iska soo baxay anoo qaylanayo oon dhahay: "Ar muslim malaho, muslim malaho, cabada meeshan waa lagu dhammaaday, muslim malaho." Haddana cid kaloo dariskeyga ee nin oo waxaan arkay asana oo ila degnaayo oo darisba ahayniyo dhaawac halahalo ahoo qoorta iyo lugta iyo meel kasta ka jajabiyoo derbiga aafeey. Banaankii markii la iisoo gurmaday, banaanka lii bixiyey. War waxaan dhahay: "Cusmaan see wax u gaareen?" Cusmaan waxaa lii dhahay: "Derbigoo kusoo dumi, waa jajabi. Ada xaalkaa muxuu yahay? Ilmahaada aaba?" Ani ilmihii waxaan dhahay qaar waa badbaadi, midaa iigugu jiraan dhahay oo derbiga ku dumi. May waa dhintay.
Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in wixii xalay dhacay ay ahaayeen musiibo daran. Waxa uu codsaday in la caawiyo qoyskan.
Anigoo magacaygu yahay Cabdulaahi Maxamed Cali, degan degmada Wadajir, khaasatan xaafadda waaxda Jenaraal Daa'uud. Xalay masiibaa ka dhacday reer dhan meel degan. Roobkii daadkii socday ayaa ku dhaayay, shan qofood aa ku dhimatay, hal qofna dhaawac waayo, isku reer ah. Reerkaas oo guriga ku soo dumay biyihii socda aawadood. Sidaas daraaddeed dadka muxsiniinta, qof walba oo wax dhiibanaya oo islaam ah iyo hay-adaha, waxaan ka codsanaynaa dadkaas in loo soo gurmado. Caawa ugu horreysa meelay ku hoydaan iyo meelay seexdaan iyo waxay cunaanna ma haystaan. Hal shay ay kala soo baxeen guriga ma jiro. Qaarna isbitaalay jiifaan, aabbahoodoo dhaawacna wuxuu jiifaa Isbitaal Madiina. Sidaas daraaddeed dadka waxaan ka codsanaynaa in lasoo gargaaro. Biyahana mar kasta waa ku soo naqnaqdeen xaafadan. Wax allaala wixii laga qaban karo muslina ha ka qabtaan.
Roobkii xalay da'ay ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay qoysaska barakacyaasha ee ku nool caasimadda iyo sidoo kale wadooyinka caasimadda oo guud ahaan xirmay. Sidoo kale saameynta roobka xalay uu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah in dad ay ku geeriyoodeen.
IOM ayaa lagu eedeeyey in ay mas-uul ka tahay dhimashada Soomaali ku dhimatay Yemen. Hay-adda muhaajiriinta caalamiga ah ee IOM ayaa la sheegay in muwaadiniin Soomaaliyeed ay dejisay hoteel ku yaala dalka Yemen, kadibna uu u geeriyooday COVID-19. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Maxamed Cali Xuuthi oo ah agaasimaha kooxda Xuutiyiinta kana tirsan xubnaha golaha sare ee siyaasadda ee maamulka Xuutiyiinta Yemen waxa uu amar ku bixiyey in la furo baaritaan geerida muwaadin Soomaaliya oo isbuucii hore ku geeriyooday hoteel ku yaala magaalada Sanca ee dalka Yemen. Qoraal uu soo dhigay mas-uulkaasi 9-kii bishan bartiisa Twitterka waxa uu ku muujiyey in hay-adda muhaajiriinta caalamiga ee magaceeda loo soo yareeyo IOM ay soo dejisay muhaajirka Soomaaliga hoteel ku yaala halkaas uuna haleelay COVID-19. Wuxuu ku baaqay in dacwad ogaashiyaha iyo hay-adda xiriirka la leh dhacdadaasi furaan baaritaan ku aadan doorka ay hay-adda IOM ku leedahay eedeynta loo jeediyey. Maxamed Cali Xuuthi waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in la furo baaritaan liddi ku ah hay-adda IOM ee kama dambeeyey arrintan ku aadan inay gabaad siiyaan muhaajirka Soomaalida ee isbuucii hore uu infekshinka coronavirus ku dhacay isagoo ku sugan hoteel la dejiyey ee Alfatah Hotel ee ku yaala magaaladaas, gaar ahaan degmada Alsafiyah ee bartamaha caasimadda Yemen ee Sanca. Waxaa kaloo uu Twitterkiisa ku qoray in hay-adda muhaajiriinta caalamiga ee IOM tahay tan muhaajirka Soomaalida dejisay hoteelka, islamarkaana ay ka gaabiyeen marxuumka inay wax u qabtaan. Maamulkaasi xubinta ka ah golaha sare ee siyaasadda ee maamulka Xuutiyiinta Yemen waxa uu xusay inuu helay warbixin ku saabsan in walaalka Soomaaliyeed ee geeriyooday uu soo booqday xarunta hay-adda caalamiga ee IOM, islamarkaana ay iyagu dejiyeen hoteelka ku yaala gudaha magaalada Sanca.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Maxaad ka og tahay sida sirdoonka Soomaaliya ee Turkiga ay kusoo furteen haweeney ka shaqeynaysay arrimaha samafalka? Haweeneydan oo dhalash ahaan kasoo jeeda dalka Talyaaniga ayaa lagu hayay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, sida xogta lagu baahiyey. Saxmin kadib waxay sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya sirdoonka dalka Turkiga ay soo furteen samafalahan.
Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya.
Silvia Romano oo ah haweeney arrimaha samafalka ka shaqeysa ayaa waxaa toddobaadkan lagu dhawaaqay in laga soo daayay afduub lagu heystay meel ka mid ah Soomaaliya oo ay Al-Shabaab maamusho. Ilaa iyo haatan lama bixin tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan qaabka loo soo daayay haweeneydan. Dowladda Talyaaniga waxay xaqiijisay inay soo deynteeda gacan ka geysteen muqaabaraadka Soomaaliya iyo Turkiga. Romano oo hal habeen ku qaadatay Muqdisho kadib markii la sii daayay ayaa shalay dib ugu laabatay waddankeeda hooyo, waxaana bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii laga qafaashay Koonfur bari ee Kenya, halkaasoo howlo bini'aadanimo ay ka fulinaysay. VOA da ayaa baahisay in haweeneydan lagu heystay Ken ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo qiyaastii 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa farxad ka muujiyey sii deynta haweeneydan, walow uu adeegsaday ereyga "waa la xoreeyey". Warbaahinta Talyaaniga ayaa carabka ku adkeysay in Romano lagu badbaadiyey dadaal wadajir ah oo ay sameeyeen sirdoonka Turkiga, Soomaaliya iyo Talyaaniga. Romano oo lasoo badbaadiyey oo lagu soo badbaadiyey howlgal la sameeyey sagaalkii waa 8-dii ilaa 9-kii bishan May ayaa ka degtay madaarka Ciampino ee magaalada Roma saqdii dhexe xalay, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaas Talyaaniga.
Mahadsanid, Nuur. Xayiraada saaran dhaqdhaqaaqa magaalada Boosaaso ayaa xal u noqotay tahriibayaashii Soomaalida iyo Itoobiyaanka ee geli jiray magaaladaasi. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa hore looga xadiday dhaqdhaqaaqa sabab la xiriirta saameynta coronavirus, maadaama deegaanada Puntland laga diiwaan geliyey kiisas ah COVID-19. Waxa ay taasi hakisay tahriibayaashii Soomaalida iyo Itoobiyaanka ee sida sharci darrada ah ugu gudbi jiray badda Boosaaso. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa dhammaystiray.
Magaalo xeebeedka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa marinkii tahriibayaasha Soomaalida iyo Itoobiyaanka isugu jira ee sida maalinlaha u geli jiray waddanka Yemen si ay ugu sii gudbaan Boqortooyada Sacuudiga oo ay sohdin wadaag yihiin. Tahriibayaashan waxay ku xirnaayeen koox lacago ka qaata, kadibna saara doonta si ay u tagaan Yemen, waxaana halkaas kaga sii horeeyay shakhsiyaad xiriirla leh, kuwaasoo Boosaaso ka ambabixiyo kolka ay safraan, xogtana usii gudbiyaa. Inta badan magaalada Boosaaso waxaa si maalinlaha ugu tahriibi jiray dad u badan Etoobiyaan. Safar dhulka ah oo ay kaga soo ambabaxaan dalkooda ayay ku tegi jireen xarunta gobolka Bari. Bilowgii bishii Abriil sanadkan, dowlad goboleedka Puntland waxay soo saartay amaro lagu xanibanayo socdaalka xuduudaha maamulkaas sabab la xiriirta cudurka korona oo xawaaro sare ku socday. Inkasta oo dowlad goboleedka Puntland kahor xayiraada ay soo saartay tallaabooyin laga hor istaagayo qulqulka tahriibayaasha, balse dadaalkoodu ma joojin socodka dadkaas, wuxuuna si qarsoodi ah dadka loogu tahriibinayo gobolka Bari. Waa hawl iyo shaqo adag in si fudud loo hor istaago tahriibayaal ku dhiiran inay u gudbaan islamarkaana ay gaaraan bartilmaameedkooda oo ah halka ay ku haminayaan inay caga dhigtaan. Inta badan warbaahintii Yemen oo warbixino iyo qoraallo kala duwan ka qoray sheekada tahriibayaasha Soomaalida ayaa sheegay in dadkan marka ay tagaan dalkaas ay isku dhiibaan qaab qaxooti ahaan, maalmo kadibna waxay ka baxaan xeryaha la dejiyo si ay u galaan safar kale oo Sacuudiga. Kumanaan Etoobiyaan iyo tiro kale oo aan ka yareen oo Soomaali ah ayaa addoomo ay la socdeen ka sharaacday magaalada Boosaaso. Saacado badan ayayna kusii jireen biyaha u dhexeeya labada dowladood. Waxaa la isweydiinayaa, tahriibayaasha miyay ku joogsan doonaan xanibaadan ay samaysay maamulka Puntland?
Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay diyaaraddii ku dul burburtay degmada Berdaale ee gobolka Baay xilli uu socdo baaritaankeeda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa hadal ka soo saaray eedeymaha ku saabsan in Itoobiya ay ku lug leedahay sababta ay ku soo dhacday diyaaradda African Express ee laga leeyahay dalka Kenya ee ku burburtay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si dhow ula socda baaritaanka shilkii diyaaradeed ee Bardaale 4-tii bishan May 2020 ka dhacay degmadaasi, sida uu daabacay wargeeska New York Times. Jaraa'idka ayaa kasoo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Addis Ababa in ay weli sugayaan faahfaahin dhacdadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa ku adkeystay in ay ka hadli doonaan dhacdada marka lasoo gabagabeeyo baaritaanka saddex geesoodka ah ay wadaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Diyaaradda ku dhacday magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay siday shixnad gargaar ah oo looga hortegayo COVID-19, waxayna ka baxday magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Lix qof oo laba ka mid ah ay duulyaal yihiin ayaa ku nafwaayey burburka diyaaradda African Express ee laga leeyahay waddanka Kenya.
Ciidamada Itoobiya ee fariisinka ku leh Bardaale oo qirtay in ay iyagu soo rideen diyaaradda ayaa qiil ka dhigtay inay uga shakiyeen in ay ku soo qaadayso weerar ismidaamin ah iyo inaysan hayn xog ah duulimaadka. Howlgalka AMISOM iyo wasaaradaha difaaca si la mid ah arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ka gaabsatay inay ka hadlaan arrintan. Shilkan ayaa kusoo beegmay iyadoo xifaadanka u dhexeeya Muqdisho, Addis Ababa iyo Nairobi uu ahaa bilooyinkii ugu dambeeyey mid meeshii ugu sarreysay gaaray, islamarkaana kala duwanaanshiyaha dalalkaasina ay ahayd mid aada u jirtay marka loo fiiriyo Kenya oo shaki qabtay xiriirka dhow ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad weli dhegeysanaysaane. Maamulka magaalada Beledweyne ayaa ku guuleystay xakameynta biyo ka soo baxay kili sababi lahaa fatahaada. Waxa ay xakameeyeen keliga Hilikeliyo oo ah halka ay kasoo burqadaan biyaha haddii aan wax laga qaban sababi karaan in ay khasaare geystaan, kuwaasi oo horseedi kara fatahaada laga cabsi qabo. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay xiraan meelaha ay kasoo goosteen biyaha dhinaca keliga Hilikeliyo, islamarkaana carab buuxi lagu sameeyey.
Annaga waxaan ku talagalnay marka Waraaboole iyo shaqooyinka kale oo dhan iyo Helabardo iyo waxa kaloo la qabtay oo dhan oo ganacsato iyo maxaan ku raha dad badan oo islaamu ay hawshaas ku jireen marka laga yimaado oo aan soo koobo, Hilikeliye waxaan u dhignay markaan ayada Hilikeliye ahaan aan xirnay, waxaan u dhignay wejelkii koowaad, waxaan dhignay wejelkii labaad, waxaan dhignay oon maanta bilownay wejelkii saddexaad macnaha loo dhigay biyaha. Intaba sidoodii u hayaan, wax broblemhuna kama jiraan. Hal meela oo ka sokaysa Hilikeliyo ayaa broblemkan liigahu ka yimid, maanaan ogeyn. Isla markiiba waanu xanibiya iyagoo soo ka daba nimid, waa ku bilowna xanibiyadii. Waxaa dhankayga dhinacayga ma u malaynaysaan wax interestiya iyo wax gaara ka raadinayo majabtaan dhexdeeda ma garan karta. Ninka dhinacayga taagan Xaaji Dhiga, kambaniyaasha magaalada ugu waaweyn ayuu kambani ka mid yahu madax ka yahay. Waxaa inta keenay in qof kastaa ay garan kartaa, waxaa inta keenay waa samabixinta iyo brobleemka maanta jira inaysan ku dhicin dadka reer Beledweyne. Intaasaa meesha aniga haddii la dhihi lahaa Cali Jeyte waa gubernatoore, maxaan ku rahda, show dhigayaa, xagguu ku boodayaa, dadka qaaraasaa u fasiray. War aniga haddii aan wax kale riixayaan, maxaa riixaya ninkan iyo nin ragga lamid iyo kuwa lamid iyo kuwa lamid? Maxaa riixaya? Naqu wuxuu soo dhaafay aabaanay intaa ma dhaba biyaha socodkooda xusulkaa kaa badan marka loo eego bannaanada dambe, marka oo meeshaan ay isku caburiyeen marka laga dhaafo oo socodkooda dambe la eego, isbasoonaha dhirirkooda mitir intaa kama badna, 50 sentimitir kama badna.
Waxa uu sheegay inay sii wada doonaan dadaalka ku aadan sida looga hortegi lahaa fatahaadda laga cabsi qabo in webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ku rajawan yihiin in magaalada uusan saameyn ku yeelan webiga Shabeelle.
Biyihii ugu badnaa dowladdii dhexe Maxamed Sheekh hogaaminaya ayaa ugu badnaa biyahay qabatay. Waxay ka qabatay eeriyada Balcad iyo u dhexeeya soona Xawaadleyna taanu marayna 400 oo milyan oo mitirkuubiyay qabatay. Halkan kuma jiraan 100 mitir, 100 milyan mitirkuubi kuma jiro. Khatar badan way leeyihin, laakiin marka loo eego xanibyada loo dhigo iyo dagaalka lala gala, waxaa la dhihi karaa awooddoodu ma dhama 100 milyanoo mitirkuubi awooddoodu ma dhama. Sababtu tahay shan xanibaa loo dhigay, meel walbana webigii waa laga og, albaab kalena waa loo furay. Biyahaas maxay noqon karayaan marka? Awooddoodii waa lagu ciyaaro sooma? Waa ku ciyaarnay awooddoodii. Ilaahay mahad ha ka gaarto cid kasta oo ka qayb qaadatana, ama ha noqoto dowladda oo noo soo dirtay saambaagyo iyo dad technicality, ama ha noqoto nimanka hareertayda, ama ha noqoto ciidamada ka howlgelaya oo 4 saac nala socota, ama ha noqoto madaxweyne dowladda stateka iyo waftiga maanta, cid kasta oo xitaa moraal iyo support ku taageerta waa u mahad celinayna. Ha u horreeyeen nimanka nafya maaliska adduunka nafya maala u qaalis. Ninku hadduu maalkiisa bixiyo isagoo kaa tago, wax badanuu kaala hayo, laakiin markuu naftiisana keeno, maalkiisana keeno, wax badanuu qaba. Waxaan rabaa inaan baaqyaro diro iibaanka Allaha gasho dadka qaxaya meeshaan calal ku xirnana ka furaya. Iibaanka Allaha haddii iibaanka Alla geli waayo, Ilaahay baana ka hor keeni doona sharcigaana waafaq. Hal qof oo damaanadana kama yeeli oo naga dambayna, hal qofa oo damaanadana kama yeeli doonana. Waxaan xilligaan u taaganahay.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Beeraleyda magaalada Xudur ayaa calfan waayey dalagii usoo go'i lahaa xilligan sabab la xiriirta roobabkii daadadka wata ee ka da'ay magaaladaasi. Qaar ka mid a dadka ku howlanaa tacbashada noocyada kala duwan ee dalaga ayaa filanayay in xilligani ay usoo go'aan dalag badan, balse ma dhicin kadib markii saameyn aan la jeclaysan ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay qeybo ka mid a magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa sii ambaqaadaya.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ku rogmaday daadad ka horay deegaano u jira qiyaastii 45 kilomitir ilaa 60 kilomitir, sida maamulka degmadaasi ay warbaahinta u sheegeen. Daadadka ayaa baabi'iyey dhulbeereed baaxad weyn oo ku dhowaa in la gurto wax soo saarka dalagii ay beerteen dadka beeraleyda, balse waxaa ka sara maray xareedda roobka oo ku rogmaday degmada. Bashiir Macalin Maxamed oo ka mid ah beeraleyda khasaaraha gaaray waxa uu sheegay in markii labaad daadad ay ku rogmadeen dhulbeereedkooda, islamarkaana uu baabi'iyey dalagii ay beerteen. Waxa uu intaa raaciyey in waxyeelada gaartay ay ka niijabinayso wax soo saarkooda, maadaama dalagga ay rajaynayeen in ay gurtaan bisha barakeysanna ay iibgeeyaan.
Anmay kumadaha dadka beeraleyta oo beerooyingaas ka shagayay sanadii hati la hamooday i dhatan runtii way buaha beerti hataa isku dhaafi erakor eed aan ku niijabi may weele liimooyin ana sadasan ha barbaaryaay fiid ha bilaaway ya biyo yahay oo dilen bani aadan adiib isu ogdi walaa use lambir lay wele hob geeglu kudumi niijabe. Saas dartiye beeroyahay walkale maka abuurna hatan isla sanadki biyoyaha gale dad badanoo sidii teen alaan alahaayo qudaarti hatan noo ka saarti guraaw badan aragi. Mar kasta oo roobkooy dheefna walka qaba dhibaatana, khaasatan dadka beero oo deegaanka hasaaran dhibaato weyn ka qaba. Qudaarti soonkan lahaanka talagale waybuwa reer Buulo alaan alwiin asla muujen waybuwaha biyo ku gali ha ka hisaabtamayan soonkan may lahaayana qudaarta agaaran inkastoo mar kasta la jeeli soon zaa'idu markan xilligii soonkii ka hisaabtamayagna may nagatay roobkii nicmada Ilaahay ha ka toosti nicmadiina daadada sheenti daadadkee fadheedi haddii mudan walliinku qobane mar kasta oo sanad kasta silay nagatay in dadka beero isku kacaajisaano lankii shagakel meelo kuweydii ilang mi beertitis aragaw walbiyaas dhulkii nacafa lahay taamaay aragaw ku caajiso meelo kale bani'aadan kale waa kugu daweydiya in inbadadaan ya dareeme.
Mustafa Aadan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Xudur, waxa uu sheegay in aysan jirin shakhsiyaad u gurmaday dadka beeraleyda, waxaana uu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad kooban oo ka badbaaday beerahooda daadadka ku horay, balse rajadooda waxa uu ku xidhay roob kale oo ka da'a suurtagalnimada in beerahooda dalagooda uu baaba'o. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, beesha caalamka, hay'adaha ku shaqada leh arrimaha beeraha iyo cid weliba gacan ka geysan karta arrintan waxa uu ka dalbaday inay garab siiyaan dadkan.
Qudaartiyeedahayti madiha batiya hatana daad kale ka kooy 60 kilomitir, 45 kilomitir ya kuku kooy daad kale kuku kooy hatana marlamaada baabaaday arrintiyeeda aran eedii eed an saamaytiyo beeraleyta oo degmada Xudur, gaar ahaan dadka qudaarta si isinba argahaytan qudaarta soy oo adiib hase siiba hayto biyo dhacho dadka ku siiba raatan daada mari madlamaada ka saareen. Rajada lilay wali waha beero baalo biyo deerengley, laakiin beer oo may jarta ba rajo ban lahayna oo baaba'diya jarta beero badan bershoonana rajo leeyin. Haddii oonay tahay roob kale amba daadad kale ka kooye haan hata oo rajagalena hato ini baabaangan dhowto insha Allah. Degmadan saloogiba waqtiyaalkan dambe dadka wali ka war heleenaba dadka beera ka wal heleen beeronana biyo lahayana motoora saarnaay atasa adii baragaasi motoor oo biyo laha kula rooraysa adii baragaasi qudaarta tan biyo dhato laha kuguraada aragaasi maylenaba degmada oo un hata hadal lay hayan war hata una saadan hata galantaan un hata dadkan shacabka moosan baaba ay kala deerana male, laakiin mayl garab surunaba hadal iyo nay tahay dhiirigelin iyo lankii haqaha meelida fadiya insha Allah ya ka hoolagna maylenaba hedo samafalka iyo internationalka iyo localka ba mayn sheeganahay ini dadkun oo si gargaar isinha kala deeri fadiyana ya maamulka degmada iyo gobolka noo iskaaladaana saasaasan leena.
Roobka guga oo daadad badan wata ayaa ku rogmaday deegaano dhowr oo ka tirsan koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga dalka, waxaana xareeddu ay buuxdhaafisay waddooyinka iyo togoga biyaha ay fadhiistaan, halka biyaha qaarkood ay ku horeen webiyada dalka mara sida Jubbo iyo Shabeelle oo laga cabsi qabo in ay karkaarada jabsadaan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, cudurka coronavirus ayaa mar kale ku soo labakacleeyay dalka Shiinaha.
Dalka Shiinaha waxaa mar kale sare u kacday tirada uu soo ridanayo cudurka corona, kadib markii Isniintii maanta ah dalkaasi laga diiwaangeliyey 17 kiis oo cusub. Shan ka mida kiisaskan ayaa waxaa laga diiwaangeliyey magaalada Wuhan oo ah goobtii uu cudurka COVID-19 ka soo bilaabmay. Ayaa waxaa kiisaskani ay yihiin kuwa ka dhashay gudaha magaalada oo aan meel kale uga imaanin. Waa tiradii ugu badnayd oo laga helo Wuhan tan iyo intii shaaca laga qaaday in cudurka laga soo afjara magaaladaasi. Saraakiisha caafimaadka ayaa rumaysan in shan kiis ee la helay ay yihiin shakhsiyaad hal goob ku wada noolaa ee magaalada Wuhan oo xudun u ahayd cudurka corona virus ayaa dhowr maalmood wax kiisas ah laga soo sheegin.
Guud ahaan halkaas ayaan ku hakinaynaa warka galab ee Mustaqbal. Waxaa idiin waramayay Shukri Xuseen Sabriye iyo Samsom Maxamed Cali. Warka galab waxaa soo saartay Nasriin Maxamed Ibraahim. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.